Waan salaamaya marka hore dhammaan xubnaha, si gaar ah waxaan salaamaya guddoomiyaha. Shalay tolo 12-kii baan warqadda guddoomiyaha usoo qornay, guddoomiyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaan ugu mahadnaqay sida wanaagsan eed uga soo jawaabtay warqadda aan kuu soo qornay. Kolley ka guddiga waa guddiga dhaqaalaha, dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Guddoomiye, qodobadan horta kuugu nimi maanta wuu iska koobay. Qodobka koobaad waxa weeyaan un warbixin guud si aynu wada shaqeynta wixii dabagal iyo hadhow tole aynu uga wada shaqeyn doono oo wixii aad warbixin aadna siinayso. Talabaad waxa weeyaan biyo ballaarin baa la sheegay xaafado gaara loo sii dayn doono, waqtiguna wuu iska kooban yahay oo waadba sii dayseen baan malaynayaa, laakiin dadka mar labaad ay wacyigelin u noqoto anaguna aanu gaadhsiino hadduu Ilaahay ka dhigo, iyo qorshayaasha. Waa saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan hadduu Ilaahay ka dhigo. Markaa kusoo dhawow hadduu Ilaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddida dhaqaale ee golaha guurtida, xubnaha iyo guddoomiyahaba waan soo dhaweyneynaa. Waxaa ku sugan waa xafiiska wakaaladda biyaha Hargeysa. Shalay baa waraaq noo soo qorteen kulanka ka codsanaysaan. Annaguna sida caadada noo ah golayaasha qaranka, maxaan idhahdaa, ama guurtida amba wakiilada, markay noo baahdaan, goobtay nooga baahdaan, hadday noqoto golahooda iyo xafiisyadeedaba, diyaar baan nahay, waan soo dhaweyneynaa. Wixii su-aalada socotay waa idinka jawaabeynaa. Shaqada halkan ka socotaa waa runtii shaqo aada u ballaaran. Waa shaqo aan isleeyahay waa ta ugu ballaaran hadda hay'adaha qaranka ka socotaa, waxay ka socotaa wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakaaladuna dabcan de waxay u xil saaran tahay waa horumarinta adeegya, maxaa kaabayaasha iyo adeega biyaha Hargeysa ay qaranka ugu haysaa oo ay xukuumadda ugu haysaa. Waxyaabaha socda, mashaariicda waaweyn ee socda, waa kow, waa wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Waa laba, waa dhaamka Qore oo ah dhaamka dalka ugu weyn. Saddex waxa weeyaan dhismaha iyo hirgelinta warshada qashinka qoyan ee Hargeysa leedahay, dhismaheeda wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso. Mashaariicda socota waxaa kamid ah afar oo aada u muhiima runtii, dadkuna aanay dareensanayn. Mashruuca lagu casriyeynayo tiknolojiyadda biyaha, mashruuca lagu casriyeynayo tiknolojiyadda, maxaa adeega biyaha lagu fudaydinayo oo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga, oo runtii horumar badan uu ka gaaray qaranku. Shaqooyinka la socda waxaa weeyaan isxoojinta iskaashiga aan la leenahay hay'adaha biyaha ee gobolka ka jira iyo adduunkaba, amba ha noqdaan hay'adaha dalalka Afrikaanka leeyihiin, kuwa kale caalamka, ururada adduunka ee biyaha dhammaantood. Taasna waa shaqo kaloo runtii kaalin weyn ay wakaaladdu kaga jirto. Markaan usoo noqdo, mudane guddoomiye, mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa koobaad waxaa la furay Oktoobar 2022, 2022. Bulsho badan oo reer Hargeysa baa ka faa'iidaysatay oo qasabad biyaha qasabadda markii koobaad noloshooda helay. Guud ahaan intii hore ku jireen iyo inta ku biirtay marka la isku daro, waxaan odhanaa ilaa 30,000 oo qoys baa ka faa'iidaystay. Ka hadda socdaana waa wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Laba shaqo waaweyn buu u kala baxaa. Shaqada koowaad waa shaqada laga hirgelinayay magaalada Hargeysa gudaheeda oo ah dhigista dhuumaha biyaha iyo dhismaha keydadka cusub ee degmooyin kala duwan ee Hargeysa laga hirgelinayo ama degmooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa laga hirgelinayo. Dhigista dhuumaha biyaha oo ahayd 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha waa dhammaatay. Keydadka oo ahaa afar waaweyn iyo mid yar waa dhismahoodu waa dhammaadeen. Meelahan la yidhaha kaalmaha biyaha ama kiosooyinka, meelaha dadka danyarta ka dhaansadaan ama meelaha aanay ku jirin meheradaha aanay ku jirin qasabada biyuhu ka dhaansadaan, kiosooyinkaasina 278 ahayd oo iyaguna waa dhammaadeen. Waxaa guul weyn oo ah, mudanayaal, oo qaranka guul ah oo xukuumadda guul ah, in dhismaha mashruuca, maamulka mashruucan ay wakaaladda biyaha Hargeysa iska leedahay, wakaaladuna ku guuleysatay si hufan oo daah furan oo aqoon iyo xilkasnimo badan ku dheehan tahay inuu maamusho mashruucaas, bixinta qandaraaska, la xisaabtanka shirkadaha shaqada gacanta ku hayay iyo wanaajinta xiriirka dowladaha na taageero dhaqaale ahaan cidday noo soo xil saareen, in xiriirkaasi uu wanaagsanaado, cidda waxna siinaysa, ciddaynu shaqada u dirsanayna aynu la xisaabtano. Mashruuca waxaa iskaga dambeeyey laba shirkadood oo kala duwan oo labaduba dalka dibaddiisa laga leeyahay, inkastoo shirkadaha qaar muwaadiniin ku jirto. Shirkad laga lahaa dalka Jarmalka oo 70% shaqada dhamaystirtay iyo shirkadda laga leeyahay dalka China, magaca China lahayd oo dalka laga leeyahay, oo iyaduna markii dambe qandaraas ka qaadatay. Markii ay cillada ka soo noqdeen oo wakaaladdu iyadoo gudanaysa waajibaadka ay u hayso xukuumadda iyo ta u hayso bulshada reer Hargeysa iyo qarankaba, shaqadii waa ka saartay, iyadana la wareegtay markii ugu dambeysay shaqada oon isla garanay, maxaan ahdaa, dhinacyada u xil saaran mashruucan xagga dowladda Jarmalka.
La wareegidday la wareegaysa wakaaladda biyaha Hargeysa shaqada maaha maamulkii guud daawal iyadaa lahayd, waa fulintii, waa dhismihii ay la wareegayso. Ma ahayn mid ku timiday jacayl ay wakaaladdu shaqada iska jeclaatay, waa mid loo aqoonsaday wakaaladdu inay leedahay awoodihii loo baahnaa si shaqo caynkaas ama mashruuc intaa leeg fulintiisa ay loo wareegi karto. Ay muujisay wakaaladdu dadkii aqoonta lahaa inay joogaan, inay mashaariic kale soo fulisay, in maxaan idhaahdaa ay sameyn karto warbixintii iyo hufnaantii looga baahnaa. Bishii March sanadka 2025 baan shaqada la wareegnay. Waxaanu ku faraxsanahay siduu qorshe u ahaa in qeybta biyuhuna qorshe u ahaa bisha toddobaad in la dhammaystiro, in qeybtii biyuhuna ay dhammaanayso bisha lixaad. Mashruuca qeybtiisa kale ah dhismaha warshada qashinka qoyan ee Hargeysa tii koobaad nooceeda ay yeelanaysana iyaduna ay dhammaan doonto bisha toddobaad ee sanadkan hadduu Alla idmo. Taasi waa mashruuca biyaha. Maalinta dhaweyd waxaanu iclaaminayno wuxuu ahaa waxa weeyaan waa nadiifintii dhuumaha. Waa la tijaabiyey nidaamka oo tijaabadii waa ka wada baxay, laakiin marka loo diyaarinayo biyo lagu garaaci karo ay biyuhu maraan waa lasii nadiifiyaa. Waxa la nadiifinayna maaha beebabkii hore Hargeysa ka cabisay biyaha socda, shaqa iskuma laha, waa kuwa cusub weyn. Waxa la nadiifinaya maaha systemkii hore biyaha laga cabayay. Taasi waa sideedii guddoomiye iyo mudanayaal oo wax ciladoo jiraa ma jiro, dadkuna biyaha way ka cabayaan, wax khataroo ka walaacaan ma jiro. Laakiin waa dhuumaha cusub. Dhuumaha cusubna dee guryaha kuma xidhna weli, ee xaafado way dhex maraan. Ee taynuga taxadirayna waxa weeyaan meelaha qaar waxaa laga yaabaa mar muddadii aan dhignay kadib inay wax jabi shaqooyinka magaalada ka socda inay jabiyeen, amba dee khalad dhacay iyadoo si fiican loo xidhin beebkaa laga tegay oo meelaha qaar biyuhu ka soo baxaan. Meelahan ka taxadirayna waxa weeyaan dadku inaan soloma biyo qasabada oo dee dhalinyarta, carruurta iyo dumarka aan la dhaa meelaha qaar dee aan laga dhaansan, maadaama biyahan loogu talagalay inay nadiifiyaan beebka wixii ku jiro o dhan ay kasoo nadiifiyaan loogu talagalay in la cabo. Taan u socnay waa taa.
Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay warbixinta waafigaadna siisay iyo howlaha kala duwan ee ka socda wakaaladda iyo qayb walba sida fiican ee detailkaad u sharaxday, si ummadduna ay ugu noqoto wakaaladda dhaqdhaqaaqeedii la socoto, warbixin ay heleen ay u noqoto. Kolley anigu su-aalaha badan maa, dhowr su-aaloodin baan ku weydiinayaa. Nadiifinta dhuumaha cusub ee magaalada Hargeysa intay soconayaan nadiifintoodaas oo loo yaro faahfaahiyo ummadda, taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan iyo ballaarintan cusub ee imika markaa dhuumaha la nadiifiyo, tii hore waynaga ogaan ilaa 30,000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay wejiga, 30,000 oo qoys baa ka faa'iidaystay. Tanna inteen leeg ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan marka aynu sii dayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Ta saddexaadan kolley kuu soo jeedinayaan waxa weeyaan un cidda inta ka caawisa howlaha ee wada shaqeynta iyana, ama gudaha hata ama dibadda hata, oo iyagana dee in lagu xuso ay tahay. Ta afraadna waxa weeyaan in maxaa yeelay dadku ay u fahmaan qodobka oo siduu waa iska soo tarjeedan, uma baahna in laga jawaabo, maadaama aanay hayn dee dhuumihii hore ay dhuumahan cusub una yihiin, inaan meelaha bannaanka ku jabtay biyuhu ay dadka iyo carruurta iyo xayawaanka laftigooda iyo cid waliba inay ka fogaato inaan isticmaalin, waayo biyahan maaha biyo loogu talagalay in la cabo, waa biyo lagu nadiifinaya dhuumaha cusub. Dadkan inta ugu badan warwarka ka qaban hal qodob baa waxay moodayeen dadka qaar dhuumihii hore ay soo marayaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inaan ahayn dhuumihii hore ee shaqaynayay ay yihiin kuwan cusub aan weli cidi isticmaalin, ee intay ka fogaanayaan una yihiin dhuumaha cusub ee lagu nadiifinayo biyahu meelaha ay ka soo baxayaan, inaan dad iyo caruur iyo xayawaan intaba cid walba mas-uuliyaddeeda qaadatay soo saarto.
Waay xildhibaan guddoomiyaad mahadsan tahay. Guddida dhaqaalaha golaha guurtida, nadiifintu waxay soconaysaa muddo ilaa 3 wiiga. Waxaynu dhuumaha dee la nadiifinayana waa 166-kii kilomitira cusbaa iyo afartii keydii waaweynoo cusbaa iyo kiyara. Markaa shaqo kuma laha nidaamka biyaha ee hadda shaqeeyay dadku ka cabaan, wax xidhiidha lama laha, wax saameynana lama laha. Dee kaana bulshada awalba say uga cabayeen uga cabi lahayn, haddii la joojinayo si gaaraan u sheegi lahayn. Kan kale cusubena walaac badan kama qabno because guryihii kuma xidhna, xaafaduhu baa ku dhex mara. Laakiin waxa weeyaan meelaha qaar bay biyuhu dee ay ka leegi karaan, amba intii aanu tijaabinay kadib waxaa laga yaabaa in dee waddo laga shaqeeya wax laga shaqeeyo dhaawac gaadhay beebkaas, ama shirkadahan xadhkaha dhiga maxaa telefoonadii dabku ay dhaawac gaadhsiiyeen. Marka meelaha biyuhu hadday kasoo baxaan baan leenahay dadku in laga taxadiro biyahaas aanay isticmaalin. Ujeedada socota horta waa taas. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa bulshada intee leeg baa ka faa'iidaysanaysa?
Su-aasha labaad ee guddoomiye weydiiyo waa taas. Guddoomiye, su-aasha jawaabteeda waxaan xadidi karnaa markaanu dhammayno qoditaanka ceelasha aanu hadda gacanta ku hayno. Waa ceel kastoo qodnaa kumanaan qoys buu soo kordhinaya. Marka anigu waxaan isku dayaynaa inta ugu badan in la qodi karo. Halka kaabayaasha biyahan Hargeysa gudaheeda dhignay 160 kilomitir, magaalada badideeda aynu gaadhnay, aynu dhignay dhuumaha biyaha, ayna intaasuna hayna dhowr iyo 60 kilomitir oo mashruucii Coca-Cola ay sii daba yaalaan, kuwaas iyo afarkeedoo yaryar oo maanta beebaabka cusub ee inoo yaala Hargeysa inaan isticmaalin sare waxay u dhaafaysaa 230 kilomitir. Laakiin kanaynu ka hadlaynaa waa qaybteen weyn ee ah 166 kilomitir, afarkeedu waa weyn iyo mid yar. Marka xagga maxaa dhahaa dhuumaha iyo kaydadka waxaanu dhignay mid laga faa'iideysan doono dee tobanaanka sano soo socda, 50-ka sano soo socda, 60 sano soo socda ka badan. Alxamdulilah. Arrinta yaa kala shaqeeya? Horta dee dadka nala shaqeeya way badan yihiin. Mashruucan iminka aynu beebabkiisa tijaabinayno dhaqaale ahaan waxaa taageertay waa dowladda Jarmalka, shacab weynaha Jarmalka, oo wakiil ka yahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Wakaaladda Hargeysana fulinteeda iska leedahay, maamulkiisa iska leedahay. Waa qeybta biyaha iyo qeybta fayadhowrka ee ah warshadda qashinka qoyan ee Hargeysa. Number two, number three, xagga gudaha waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo xafiiska madaxweynuhu, madaxweynaha qaranku ugu horeeyo of course, oo ah cidda dee siyaasadda qaranku ku shaqeynayana hagta, wakaaladuna qorshayaasheeda hordhigto, wixii taageere uga baahatana ay u gudbiso. Qodobka ugu dambeeyana wacyigelintu waa sa aad sheegtay, xildhibaan guddoomiye, oo ah bulshadu biyihii caadiga Hargeysa laga cabi jiray waa sidoodii, wax isbedeliyo ma jiraan. Waxaa la tijaabinaya waa beebabka cusub iyo barkadaha cusub.
Xaafadahan cusub oo kale oo biyaha biyogelintu la gelinayo, waxaa laga yaabaa xaafad inuu qof inuu soo jiito biyo, meel fog ka soo jiito, kharash badanna uu ku baxo. Qof keligiis uu dhabarka u dhigto, matalan hadduu dee dadkii kale oo aan diyaar ahayn, inuu isagu meel fog ka soo jiito, kharash badan ku baxo. Deetana xaafadaha iyo jaararka ku dhow dhowna si dhib la'aan oo bilaasho iska fudud iyaguna biyaha ku qaatoon. Qofkii kharashka badan uu ku baxay oo soo jiitayna oo yiraahdo kharash badan baa iga baxay, dee waxna liima celin, waxna liima weydiin. Kiisas badan oo noocaasaa jira, horena way u dhaceen, haddeerna qaar waanu aragnay. Kiisaskaas oo kale see u dhammaysaan oo loo xaliyaa? Su-aashaasaan doonaya inaan weydiiyo.
Matalan waxaa laga yaabaa in beeb ay qoys soo jiito oo marka ugu horeysa xaafadda qoyskaasi biyaha uga horgashadaan, meel masaafo dheerna laga keeno, kharash badan markaa ka galo, kadib dadkii dambe si fudud uga qaataan. Maxaa arrinta idinka yeela halkaas? Qoysaskii kalena si bilaash uga qaataan. Horta xildhibaan, beebabka xaafadaha u leexda weeyaan kuway dadku dhigaan badanka. Beebka weyne biyaha sida wakaaladdaa soo dhigta. Kaa haddaba haddii ay saas dhacdo, horta beebka hadduu dhulka galo mas-uuliyaddiisa waxaa iskale waa wakaaladda. Marka qofkana waa in loo sii sheegay tahay marka hore oo lagu dhahdo hadhow dee adigu wax dhaqaalood ku yeelanaysa iyo muqdhawood yeelanaysa ma jirto. Marar ay dhici jirtayna way jirto. Waxaa laga yaabaa qof intuu beri beeb dhigay oo muddo dheer dadka ku garanaysa lacag kaga qaadi jiray, oo dadka kale mararka qaarna ay qoysaska qaarba loo diidi jiray inay biyaha gashadaan hadday safgaran waayaan oo kale. Marka arrintaa runtii waxaanu joojinay markii aanu furaynay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa 2022-kii Oktoobar, ayaan nidhi beebka maamulkiisu si buuxda ugu soo wareegay wakaaladda. Meelo dee khaladaad ka dhacaan way jiri kartaa iminka, oo dee shaqo Hargeysa dee way ballaarhantay magaaladu, laakiin siyaasadda nooga taala iyo qorshaha markay xogtuna soo gaadho tallaabadan ka qaadna waxa weeye beebka hadduu dhulka kale waxaa ka mas-uula oo wakaaladda, si looga ilaaliyo culayskii bulshada ku dhacayay. Qofka sidaa sameeyeyna isagu de waa khayr uu sameeyey unbay noqonaysaa hadduu go-aan kaa qaato oo uu raalli ka ahaa marka hore oona cidna ku khasbin. Markaa taasi waa taa.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii horumar weyn Hargeysa kusoo kordhiyey oo xagga biyaha. Biyahana runtii waxaynu ognahay inay yihiin aasaaska arrimaha bulshada ee aan lagama maarmaanka ah. Iminka biyuhu de waa nolosha bini aadamka sidaynu ognahayba. Marka mar walba haddii matalan dee golayaasha qaranku ay waraysi ugu yimaadaan ama loo baahdo wakaaladda biyaha ama maareeyaha, waxaa loogu imanaya waxa weeye dee laf dhabartii ama halbowlihii ummadda ee bini aadamka ayuu horta gacanta ku hayaa.
Taa bulshada waan u sheegaynaa marka hore.